Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli rabnaa arrimaha berihii lasoo dhaafay. Rayaan Bajaaja lasoo qarxiyey, hebla ayaa lasoo qarxiyey, hebelo waa lasoo qarxiyey, hebelo waa soo qarxiyey. Arrimahan qarxiska waa ku bateen baraha bulshada. Sababta markaas laysu soo qarxinayno waa dhaqan xumo Soomaalida ku jirto. Markii aad nin aad isqabtaan oo kusoo qarxiyo, oo markaasi haweeney ninkii qaba uu soo qarxiyo, waa ceeb horta. Markii haweeneyda wax soo qarxiso waxaa ka daran nin wax soo qarxiyaa ka daran. Midda kale, maxaa laysu duubaya? Weligeed taariikhda Soomaalidu isqabi jireen, wayna kala tegi jireen. Waxbaa layska duubay iyo waxbaa layska waxiyey. Ninkan iyo maxaa la yihahdaa naagtan isqabo waa inay ka fikiraan inaysan isduubinba marka horeba. Haweeneyda haddii ninkeeda iyadoo dhuuqdhuuqayso oo hoosta ugu jirto ay soo duubto, xataa waa lagu soo qarxinaa, sababto ninkan beriyaa isku dhici kartaan, waa kala tegi kartiin. Waa inaa maskaxda ku haysaa. Waa dadka inta badan aniga barnaamijkan waxaa la yidhaha Kala Qabta TV la yidhaha channelkan. Waxaa waaye wixii qaldan in la sheego la rabaa oo dadka la kala qabto. Marka in gebi ahaan baarmaas laga waantoobo oo aan lasoo qarxin oo dadka muuqaalaysan iska duubin. Maxaa muuqaal isaga duubay? Qofkan waa haweeneydaadii, adiga qaba, xalaala ku qabtaa, muuqaal ina ka duubto maxaa keenaya oo aad berri baraha bulshada soo dhigto? Waxaas waa dhaqan xumo. Soomaalida taariikhdeeda waxaa waay waa sii gubanaysaa, way sii dhimanaysaa marba mar ka dambeyso. Hadda waxaa lagu leeyahay Rayaan Bajaaja lasoo qarxiyey, ninkii qabi jiraa soo qarxiyey, soo qarxiyey. Soo xumaan ma aha? Ninkii qabi jiray waaba kala tageena, muxuu usoo qarxinaa? So gabadhan sharafteeda Soomaalida ah adiga kuma horsan, ama waxaa laga yaaba xataa waa inay wax ku dhashaba ee cunug ku hayso. Maxaa marka usoo qarxinaya? Hadhow cunugaas markuu soo weynaado, hooyadaa waa lasoo qarxiyay, baraha bulshada taallaa, waxaana soo qarxiyay aabaha maa leeyahay. Waa ceeb, ceeb waay. Waxaan dhaqan xumada ah marka horena guurka fudeedka lagu galayo, dadka caanku isguursanayo, waxyaabahaasoo dhan dhible lagala kulmaa. Waxaa fiican hadduu qofku caan yahay, qof aan caan ahayn walba inuu baraha bulshada aan ku jirin inay isqabaan. Haddii laakiin laba caan ay isguursato oo baraha bulshada isku soo bandhigaan oo markaasi la arko muuqaaladooda, hadhow qaraxi isqarxiska iyo filinkaa bilaabanaya. Midda kale, gabar Soomaaliyeed oo adiga aa qabi jirtay inaad muuqaalkeeda banaanka soo dhigto, maxaad ka faa'iidaaday? Ceeb iyo sumcad darro iyo sharafta gabadhaas aad ka dilaysid, maxaa micnaha sheeg adig kuu samaynaysaa? Waa maya. Ragga Soomaaliyeed ha laga digtoonaado dhaqan xumada ay geysanayaan, waa mid zaa'id ah. Dumarka naftikooda waxbay soo qarxiyaan, oo waxaa arki jiray Maxamed Buskud nin la yiraahdo oo asagana dee naagtiisa ay soo qarxinaysa, tintiisa, bidaartiisa wixii u daboolnaa ay intay feed soo qarxinaysa. Marka rag iyo dumarba lama kala roone. Waxaan dhihi lahaa ha la xishoodo, waxyaabaha la iska soo qarxinaya ha la daayo. Dhaqanadaas waa dhaqana Soomaalida markaas kusii baahaya. TikToka ku jirtaa, Facebooka ku jirtaa, Instagrama ku jirtaa. Haddana waxaa kaga faa'iidaysanaysaa inaad xumaanta aad maarkano qofka aad faafiso. Qofka waxaa la yidhaha haddii dhibaato uu ku geysto xataa ha ka arsan, iska dhaaf inaad muuqaalkiisa aad banaan keentee. Qofkii hal qof ceebtiisa asduraa, 1000 jeer ee ceebtiisa la asturaa. Qofka hal ceeb markaas banaanka keenana, 10,000 oo jeer ee ceebtiisa banaanka la keenaa. De ma sahlano. Marka adiga maanta haddaa ku faanto inaad qofkaas banaanka keento, dhibaata la kulmi kartaa. Gabadhan inay intay xanaaqdo, ay gubato, ay niman kugu dirsato, lagu dilo waa dhici kartaa, ama lagu dhaawaco. Maxaa faa'iidaada marka qofaad soo qarxisa? Waxyaabahaasoo kale waxaa in laga fogaado waaye. Dhaqan xumay keenayaan, dhibaatay keenayaan, sharaf dhacda Soomaalida ku dhacay keenayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay heblaayo intay taalla, heblaayo hebelo into, hebelo intuu yaalla, kanaasaan Daar Cali soo gaataa baraha bulshada intaas sano ku jira leeyahay waa lasoo qarxiyey. War qarxiskan maa la iska daayo? Qarxiskan wax faa'iiduu leeyahay ma lahan ee la iska daayo. In dadkan is soo qarxiyaan oo banaanka ceebta la keeno wax micnaa ma lahan. Cadowgaada ku farxayo oo dad qofkaas ku bahdilaysaa, suuqa kaga saara is leedahay, waxyaabahaas ku fikiraya de wax fiicanna mahay waxaas. Marka waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed aqligooda wuu tegey, aqligooda ha soo laabto. Haddii aqligooda uu soo laaban waayo, dad caana oo xilal haya, xataa qaarkood masuulo ah oo mas-uulo ah oo xilal haya oo Soomaalida xilka ay siyaasiyiin ah iyo dad kaloo fara badana lasoo bandhigi doonaa, muuqaaladooda ayaa banaanka la keeni doonaa. War arrimahaas laga digtoonaado, war ceebaha laga joogo. Hadhow waxaa dhaqan hadda waxaa soo baxay aab adiga lagu ekeysiinayo, adigoo markaasi dhib lagugu hayo, markaas lagaa dhigayo wejigaada aabkaas la dul saaraa, ama qof qaawan oo cadaan ah wejigaada la saaraa, kadibna waxaa laga dhigaya in adiga tahay. Aabkaas hadda soo baxay naftigeeda laga digtoonaado in wixii ay yihiin xataa waa u qaadanaysaa qofka. Sababto hadda jeenes yar yar oo ilmo yar yar oo cunto laqlaqa ayaa arkaysaa, waa aab la sameeyey, waa wax saxa ma aha. Xas shaqo le mushaarka oo soo dhaco orda ay arkay qabababa oo sii socda adigoo mana waa wax aab la sameeyey waay. Marka waxaa arkaysaa rag Farmaajo iyo Axmedoobi iyo Xasan Cali Kheyre saf lasoo geliyo ninkinayo oo dhahayo maxaa la dhahaa ay sheegeen jabka Xasan Sheekha ka fikirayna oo nikinaya la arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo kale waa aab la sameeyey, aabkaas la sameeyey oo kaleeto hadhow xataa saameyn oo yeelan karaa. Marka waxaan dhihi lahay sawiradiina iyo muuqaaladiina iyo waxaa iska duubteen baraha bulshada yaa la keeni. Dadka caana, qofka caana wixii ku dhaca waaba caanba, wixii la sameeyey waaba aab la sameeyo, laakiin wixii saxda ah hala iska ilaaliyo. Waana mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya Kala Qabta TV.
Kunkii ayaan kusii dhownahay, si deg deg a noo gaarsiiy. Waana mahadsantihiin. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.